Jecel ayaan orod ku dhaafaa adigu. Dumari jecel ayaan orod ku dhaafaa iyo maaleedi adigu. Jacayl haye. Amba uurka bari jecel ayaan orod ku dhaafay, anoo uurka kaa jecel haddii aad i neceb tahay. Amba buurka amba uunka bari jecel ayaan orod ku dhaafaa. Sii sheergaree haddaba barnaamijkanow. Aniga horta waxaa la yidhaahdaa ballan baan ku qaaday beentaad sheegtaba inaan ana dadka u bayaamiyo. Barnaamijkan waxay iga gaadhsiisaa horta ninka Heelo la yidhaah. Heelo, horta abti waan ku salaamayaa. Heeloy, TV-ga aad u shaqaysiiya adigana waan ku salaamayaa, laakiin TV-gini maanta wuu xumaada. Heelo waa nin iyo abtiya ninkaa wariyey. Abti, abti, waan ku salaamayaa anigu Heeloy, aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Marka hore sharaf iyo karaamiya cisna waan ku hayaa Heeloy, laakiin su-aalaad ninkaa weydiisay Ibraahim Duufle la yidhaahdo ayaan dhegaystay oon ka helay, se kaagamuu jawaabine, anaa kaaga jawaabay. Weriyaatay adigu dadkaad waxi soo gudbisaa foosta gobolooyinka, laakiin ha waraysan baanu ku leenay, iska ilaali wixii maanta ka dambeeya. Su-aasha isoo gelisayba, kelmad baa isoo gelisayba leefka inaan soo galo yowmal ciidka. Ibraahim, su-aal baad weydiisay, waxaad ku tidhi heerka lagugu soo dhoweeyey ma noo sheegi kartaa? Bal hadda eeg Heeloy, haddaad imaqlayso warkaad adigu keento rag sarrife baa jira, warku Ibraahim Duufla kuu keenana rag u heellan baa jira. Dunida gebigeedu waa noocaa. Waa la dhegaystaa madaxweyneyaasha, waa la dhegaystaa qofka munaafiqa, waa la dhegaystaa ninka madaxweynuhu khudbaddii wax ku khudbadeeyo. Nin baa shalay telefoon ii soo diray, waxaan ku wuri dadka lama dafire e Muuse Biixi si wanaagsan buu u hadlay. Bal haddee anaa idhiba si macaan buu u hadlayo, wuxuu yidhi ciid mubaarig meel loo dhaafana male, qofka intiisaa la siiyaa, laguma gafo. Waxaan kuu sheegayaa un Heeloy, ninkaasi wuxuu kula hor fadhiyey iyo wuxuu kuu sheegaba inay been ahayd baa wallaahi ah wa bilaahi wa tallaahi waanigaa saddexdiiba maray. Kelmaddaad weydiisay eed ku tiri maxaa lagugu soo dhoweeyey, ka warran Heeloy, nin weriyaabaa tahay, haddii lagugu soo dhoweeyo oo uu kugu soo dhoweeyo Cabdiraxmaan Ciro ama uu kugu soo dhoweeyo Faysal Cali Waraabe, Suldaan Xasan Caydiisa, ka warran Heeloy, nin abara walabaato Ciise Muuse, haddaad miisaan ku yeelato ka warran Suldaan Xasan Caydiisa iyo Suldaan Ayaanla Caydiisa iyo suldaanka beesha iyo beelaha Habarawal caydooda, haddii aad miisaan iyo mug ku yeelato ka warran Heelo, inaadeen maxaad noqonaysaa? Nin rixinkiisa caaya maxaad noqonaysaa? Dayuus, dayuus dhalay soo noqon maysa abta Heeloy? Sow dayuus ma tihid? Markaa ninkan horta waa dayuus, anaa sheegay runta, Allana ka baqa subxaanahu wa tacaala. Adigoo hortaada uu fadhiyo ayuu caayiyey dad ka qiimo badan, dad ka sharaf badan, dad guddi ah, dad cuqaan ah, dad sharaf iyo karaamo mudan. Adigaa adigii waraysanayay baa yaabay markuu ilaan sulaadiintu kuga caayiyey iyo culimadu kuga caayiyey iyo guddida uu kuga caayiyey, kuleeyahy guddi Garxajis baa la yidhaahdaa, reer baa doorto, dad baa doortay. Siday Habarawal dadka u dooratay guddi u leedahay Habarawal, sidee baan u qaayi karaa guddida Habarawal? Anu noloshayda ma soo hadal qaadi karo guddi Habar Jeclana, ma soo hadal qaadi karo. Eeg, waa birmageydo, ma soo hadal eeg haddaan ilma xalaal ahay wey, haddaan ilma dayuus ahayna gabadhaydaan ka fataali karaa. Eeg waryaa, eeg, ninkani waa dayuus, gurigiisii buu kaaga sheekaynayey, adeeradii buu koo caayayey, sulaadiintiisii buu koo caayay. Adaaba ka markhaatiyaba Heelooye, adaaba Heeloy ka markhaatiye, maxaad aniga markhaati kale iga weydiin? Dayuuskuma fiicna. Ninkan kula fadhiyey dayuus buu ahaa. Eeg, kelmaddaad weydiisay lagu soo dhaweeyeyna.
Kelmadda lagu soo dhaweeyaa waxa weeye cayda ina Xirsiqani iyo cayda Cadde Gude iyo cayda guddida Garxajis iyo cayda Suldaan Maxamed iyo cayda Boqor Buur Madow iyo cayda dadka sharafta badan ayaa lagu soo dhaweeyaa, laguna soo dhaweeyey heerkana uu ku gaadhay. Waa ninkii u horreeyey ee cay heer ku gaadhay. Laakiin anigu markaan abti kula hadlayo ee aad tahay Muster Hello ee aad wareysanaysay ninkaa, waan kaa duwayaa abtiyo ku jiirsiin maayo jiibadda, waayo adigu nin wariyaa baa tahay. Waxaa laga yaabaa inuu 150 kuu soo diray, inuu dabeetana ku yidhi i warayso. I don't know, ma garan karo, iyo inaad u yeedhay ma garan karo. Laakiin ninkaas inuu dayuusa wallaahiya markuu ku leeyahay dagaalkii sokeeyaan joogay ee Hargeysa ka dhacay ayaan joogay, markuu ku leeyahay Ibraahim Duufley, been abti wallahi inaanan aqoon. Ilaahay baan ka baqayaa, nin laandheeraa baanayo wallaahi ah, Allaan ka baqanayaa oo Ciise Muuse dhalan oo Maxamed Ciise dhalay. Beentana ma sheego, mana walaaco. Dhaga weynana waa noqdaa, ina Koodbuurna waa noqdaa, Lixnana waa noqdaa. Anugu nin naxa ma ihi, daan doono doolaal baan noqdaa, ma naxo. Waxa hooyadii Muusuhu ammaanayo oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo Maxamed Kaahinku ammaanayo ku ammaanaya imanka ayaa hoobiyahay aniga igu wadeen, anigoo abti anoo ciidanka ku jira dagaalamaya abti oo barta dooxa abti ku jirnaa iyo maatidii hoobiyaha ku ridayey ayaa hooyadii ku dhacday. Anigaa meydkeeda gacanteeda ku qaaday. Khadar Caano ninka la yidhahday Reila ila socday, Sikaawi ninka la yidhahday Abukar Muuse ila socday. Labada gaadhiye markaanu meydka soo qaadaynayna difaacayay aanu ku nidhi waar bal ciidankaa soo yaacaya nagaga rida aanu meydka qaadnay. Ama kolay ninka la yidhahday walaalaayin baa ila socday. Ilaahu ma been baan sheegay? Ilaahayow ma been baan sheegaya? Labadii gaadhi ee dabete yoolka na haystay nagaga ridaynaa ee aanu ku nidhi meydka aanu soo qaadnay, idinku labadiinaa gaari reefas ku socda. Gaadhina Siciid Guuleed baa watay, nin la odhan jiray oo reer Caynaasha ah. Gaadhina waxaa watay nin la odhan jiray Yuusuf Cismaan oo nin ciidagala ah ayaa watay oo reer Irgina oo la odhan jiray Yuusuf Cismaan oo geesi ahaa. Labadaa nin oo laba gaari kala wataan ku nidhi yoolka nagaga rida aanu meydka gurne. Horta hooyadii been buu kuu sheegayaaye toon baan ugu geeyey isagoo hudheel ku haysta oo dusuuddii Hargeyso dhan urursaday oo Hargeyso oo ku haysta. Dabeetana in toon ayaan meydka hooyadii ka dul xidhay. Anagu waan iga nool, waan igan hadlaya. Waa kan Maxamed Kaahi nool, Muusena waa kan hadlaya. Anna waan iga noolo, weli Ilaahay iima dilin. Khadar Caano wuu nool yahay, Khadar Caano wuu nool yahay, Khadar Caano wuu nool yahay. Siikaawiga Abubakar Muusena wuu nool yahay. Laba nin baa raggan garanaya dhintay, Siciid Guuleed iyo Yuusuf Cismaan. Labadaa nin, rag kaloo badan oo nala joogay na way jiraan oo meesha joogay oona soo koobi karayn. Haddaba markuu ku leeyahay dagaalka sokeeye habeen kamaan bixin, habeen hooyadii baanu meydkiisa ugu geynay toon, waana beenaale wey. Kii dilayna Maxamed Kaahinba waa kii dilayna Muusu ahaayo, labadaba ciidanka xukumayay. Eeg qofku heeloy abti adoo sharaf iga mudan, abtigay ah, abtiyaashayna sharaf iyo karaama aniga ay iga mudan yihiin. Nin Ciise Muuse ah, in sharaf abti aad iga mudan tahay, nin weriyaa adigu aad tahay, ninkaa ku hor fadhiyey adigoo hor fadhiya macaayayey guddida Garxajis qoodha iyo xerada iyo xilinta. Heeloy dayuus ma yahay? Aniga adigoo i waray, anigoo adiga ku waraysanaya heeloy, haddaad ii cayda ka waran Suldaan Xasan oo suldaankaagiiya, ila dadku dhaqan bay leeyihin, Suldaan Ayaanle, suldaanka Ciise Muuse, guddida Habarawal, haddaad ii cayda ka waran qodha iyo xerada iyo xininta kumaan waraysteen anigu kab waxaan ka oran lahaa joog baster baa tee. Annagu kumaanaan oran ka sheekay odayaal dhaqameed, ka sheekay guddida in adiga ku oran lahaa. Anigu kumaan oranin ka sheekay sulaadiinta Habarawal, kumaan oranin guddida Habarawal ka sheekee, kumaan oranin guddida Habar Jecla ka sheekee. Waxaa ku idhi sidee baa laguu soo dhaweeyey baan ku oran lahaa anigu adiga markaasaan kugu oran lahaa. Haddaba ninkani waa dayuus, waa dayuus suldaankiisa caaya. Heerkan uu ku soo dhaweeyey Muuse Biixi iyo Suti Gaashaantan uu ku gabanayo, Suti Gaashaantu may Faysal Cabdi Bootaan soo dayso?
Suti gaashaantu may hadasho maalintii laysaystay? Suti gaashaantu may ciidan qabsato? Xaggay joogtay suti gaashaankaad sheegaysaa? Lacagta qaranku bay cuni jireen. Anigu kelmaddan kuu soo gudbinaya, ummaddana u soo gudbinayaan, waxa weeye kelmaddaad ninkaa weydiisay heerkaa wuxuu ku gaadhay waa cayda reerkiisa, waa cayda sulaadiintiisa, waa cayda ina Xirsiqani, waa cayda Suldaan Daawuud, waa cayda Suldaan Caddagude, waa cayda guddida Garxajis, waa cayda Cabdiraxmaan Tuur, waa cayda Jaamac Yare, waa cayda. Intaasuu ku gaadhay heerka. Ina Kaahina ku soo dhoweeyey, Muusena ku soo dhoweeyey, dadkuna ku soo dhoweynayeen intii ku raaxaysanaysay caydo caaya iyo rixankiisa iyo dadkiisa. Waana dayuus. Anigu abti Cirana kumuu soo dhoweeyeen baan u malaynayaa. Haddaad sulaadiinta Habar Awal caayayso, annagaaba ka sokayno. Waxaan ku odhanay dayuus baa tee, hanoo iman heelloy, hanoo iman heelloy ayaan anigu ku odhan lahaa, moogta. Haddii ay Cira madaxweyne yahayna waxaan ku odhan lahaa oo aan dowladdiisa ka shaqeeyo, ha waraysanina tiifiyaday ka heelo la yidhaahdaa waa dayuusow, sulaadiinta Habar Awal buu ku soo shaacbaxay, ha waraysanina. Guddida Habar Awal buu caaya, ha waraysanina. Aadashiinuu caaya, ha waraysanina. Gacma dheeruu caaya, ha waraysanina. Haddee dhega weynuu caaya, ha waraysanina. Ayaan anigu horta abti ku odhan lahaa. Imanuu yimaadin qof noocaas oo kale. Haddaba ha kuuba yimaado dadku iskaga dhigayo qaran. War qaranka waxaa ka horreeya hooyadaa meydkeeda. Maxaad beenta uga sheegaysaa? Maadaa qaatay meydka hooyada? Maadaa qaatay mise anaa kuu soo qaada? Yah, miyaanan kuu keenin anigu? Yoonan toon kuugu keenin? Haye, haye, miyaanan anigu eedadii toon kuugu keenin? Haye, adoo dusuda haystoo meel xaaraan ku karsanaya rabadaan tahay, miyaanan anigu kuu keenin? Weliba xaaraan baad karsanaysa. Saas sidaa madaxa howlaxoon kula yaaba. Laba mirina kulamaan joogini. Intoon sidaa meydka hooyada aanu kugu keenay baanu annaga iyo Khadar Caana iyo dib u soo noqono, barti baanu dagaalka ka gal. Haye, haye, waa nagan ka nool. Haye, raggii dilka lagu xukumay baanu nay, waa naga nool. Haye, dunida waa la gobanimo socdaan, dee lama gumanin socdo. Haye, adna maalintaa waad gunnimo socotay. Haye, aniguna waanu gobannimo soconnay. Haye, maantana waad gunnimo socotaayoo weliba intoo tiifiye soo baxeen ayaa tiifiye soo fadhiisanaysaa adigoo dayuusa oo sulaatiintaada caaya, adigoo dayuusa oo hablaha Ciida kala caaya, adigoo dayuusa oo hablaha Habar Yoonis caaya, adigoo dayuusa oo hablaha Garxajis caaya, adigoo dayuusa oo sulaadiinta Garxajis caaya, adigoo dayuusa oo sulaadiinta dhintay caaya, adigoo dayuusa oo Jaamac Yara caaya, ayaa doonaysaa inaad iska dhigto qof bini aadan oo insaana. Waxaa lagugu soo dhaweeyey adiga iyo inta ku soo dhaweysayba, adiga iyo inta ku soo dhaweysay aad ismoodaysa in heer qaran laguu sameeyey. Waxaa lagugu soo dhaweeyey caydii hablihiina horta, waxaa lagugu soo dhaweeyey caydii culimadiina horta, waxaa lagugu soo dhaweeyey caydii sulaadiintiina. Waryaa, qof kasta oo Ibraahim Duufle dhegaysto, aniga i dhegayso. Qof kastoo Ibraahim anu kilib kastood soo duubto, ballan baan kugu qaaday inaan kii runta ha ka daba keeno. Way maqlayaan Cali Sumalaaw, way maqlayaan rag fara badani, waa lay garanaya, adna waa lagu garanayaa, caaqilkaagina waa layaab. Been baad Ilaahay u sheegtay. Habeen Hargeysa maad joogin, manaad xamili karaynin. Raggani waa se raggii xamilay yaa hooyadaa meydkeedana kuu keenay. Haye, hooyadaana waxaa dilay Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi baa delbanaya hoobiyaa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ayaa delbanaya. Habar Walna may delbanayn, Habar Jeclana may delbanayn, Arabna muu delbanayn, Yoonisna muu delbanayn, Reeryeyna may delbanayn. Bastar ilaa bastar. Waryaa, markaanu dhimanna soo hadal. Haye, yaad u sheegaysa? Afarta Ciidagale kuma yaqaanaan, afarta Garxajis kuma yaqaanaan, afarta reer Hargeysa kuma yaqaanaan. Xabado ma tihid, Ibraahim Dufle ma tihid, ina Caydiid ma tihid miya? Wax kalaatay miya? Yaad ismoodaysaa adigu macamay kolay? Yaad ismoodaysaa adigu macamay kolay? Yaad ismoodaysaa ma ree Caydiid Khayre? Yaad ismoodaysaa ma diinaarigii kuwa adeerkaayo mujaahidka ahaa? Yaad ismoodaysaa adigu ma ninkii diinaari la odhan jiray ee gabayada lagu soo dari jiray ee laba diinaari bay ahaayeen? Waryaa, labada diinaari midna waa kii saddexaad la socon jiray oo nin mujaahida buu ahaa. Waryaa, Midna diinaarigii weynaa buu ahaa ee uu gaariya lahaa. Dadka inta daacadee badan iyo diinaari maan la soo hadho. Haye, ninkii cadaaladda ugu cajiibsanaa Abakar ku bixiyey buu ahaa maalintii nimanka saddexda nin ay xabaddu ka qaraxday, ay hadhiwaa xabaddu ku dhacday. Waryaa, ninka reer Xasan Ciise ee Ciida Gale, waryaa, ee hudhaalka haysta, inamada gaadhiga wata ee jabhadda ee Ciida Gale, maalintii xabaddu saddex ninka qaraxday ee iskala saari waayeen ee uu ninkii dhintay, waryaa, saddexda nin ninkii xukumayuu ahaa. Dinaari buu ahaa, waryaa. Haye, haye, dinaari buu ahaa, waryaa. Ma dinaari baad ismoodaysaa, waryaa? Ma magacaad ku maxaabsataa dadka gobta ah, waryaa? Ma waxaad iska dhigtaa nin Ciidagalo oo jiro oo higladii ka yimi oo gaashaanbuur ahoo balaayaa baad iska dhigaysaa? War dayuus baa tay sulaadiintiisa imika heellow caayi. Haye, dayuus baa tay imika caddo guda caayi. Dayuus baa tay imika guddida Garxajis caayi. Dayuus baa tay imika hablahooda caaya. Dayuus baa tay kii hablahooda ku caayay buurta Kaclibaxrya. Dayuus baa tay. Haye, ismoodin markaa, waryaha, wax kale intan noolay, waryaha. Haddii annagoo ku arkayno, ummadduba ku daawanayso, ayaa waxaad leedahay ma jirto guddi Garxajis. Adigaan jirin oo dayuusa, adigaa kelaba ee dadka cumaamadooda iyo dadka sulaadiinta ee sharafta leh iyo dadka hadday Habar Awalta iyo hadday Habar Jeclatiyo hadday Arabtiyo hadday Soomaalitiyo hadday Garaadatiyo hadday Ogaadintiyo hadday ummadda tahay iyo hadday abi iskuul tahay, dadka birmageydada ee lamataabtada abaa jire. Annaga sulaadiin oo dhan baa sharaf naga mudan, culimadoo dhan baa sharaf naga mudan, salaadiinta oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan, kuwa Somaliland oo dhan baa sharaf naga mudan, kuwa Jigjigaa sharaf naga mudan, shanta Soomaaliyeed baa sharaf naga mudan, sulaadiinta Cadiguda iyo guddida Garxajis baa sharaf naga mudan, sulaadiinta Habarawal baa sharaf naga mudan, sulaadiinta Ugaadh Cumar baa sharaf naga mudan, hablaha Ugaadh Cumar baa sharaf naga mudan, hablaha Yoonis baa sharaf naga mudan, hablaha Garxajis oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Habarawal oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Habar Jal oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Arab oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa sharaf naga mudan, hablaha Ayuub baa sharaf naga mudan iyo sulaadiintooda iyo cuqaashooda iyo culimadoodaba. Adiguna waxaad dayuus nimo waxaad ka qabto, adigoo hor fadhiya weriye ayaad caayaysaa sulaadiinta sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan ee guddida beesha Garxajis. Warya, ayaad caayaysaa, warya. Hadda dhegayso. Haddaba inta ku soo dhaweysayna waa intii xumayd. Markaad leedahay Suti Gaashaan baan, Suti Gaashaan laguguma soo dhaweyna, cayda Cabdiraxmaan Tuur baa lagugu soo dhaweey, cayda hablaha iyo Ingarxadseed caayaysay Gaclibax fadhiyey baa lagugu soo dhaweey, caydii Jaamacyaraa lagugu soo dhaweeyey iyo Boqor Buur Madow, cayda madaxda iyo Cabdiraxmaan Ciraa lagugu soo dhaweeya, cayda Faysal Cali Waraabaa lagugu soo dhaweeya, cayga cirdigaaga iyo dadkaagaa lagugu soo dhaweeyaaye. Annagu cuqaasha Habara Walna sharaf bay naga mudantao kumaanaan soo dhaweyneen nin Suldaan ayaa la caayaya iyo Suldaan Xasan nin caayaya. Cira ma soo dhaweeyeen, mana soo dhaweynin. Faysal Cali Waraabana ma soo dhaweeyeen heello oo sulaadiinta iyo guddiga Habar Wala caayaya. Adigu si caan waxaad ku tahay inaad cirdigaaga caydood, hablahaaga caydo, inaad cirdigaaga caydood, sulaadiintaada caydo, inaad cirdigaaga caydo oodii guddida Garxajis caydo, inaad cirdi baastaad ka dhigataa. Waryaa, waxaan dhammaan u sheegayaa beelweynta Garxajis markaan dhaqan ahaan ka hadlayo ama guddidaa, horta kelmaddaa ubartaa ka yidhi anaa xaal idinka siiyey uu weriyaha hortiisa ka lahaa. Markuu idin lahaa Hargeysa kamaan bixinna, anaa meydka hooyadii ugu geeyey toon, wuu iska hadlayaa, anaa toon ugu geeyey iyo Yuusuf Cismaan iyo raggii joogay iyo Siciid Guuleed iyo Khadar Caano ninkii la yidhahda Reeyiile, Khadar Caano ninka la yidhahda Reeyiile ayaa ii markhaatiya, Siikaawi ninka la yidhahday, Abubakar Muuse ina Dhegaweyne, ina Dhegaweyne, Cali Sumadlaawe, waryaa, waryaa, Axmed Naajigii Guuyoobe, waryaa, raggii odhan jiray, waxay odhan jireen kaasoo kale nin Axmed Naaji la odhan jiray oo guuyooba oo aan nolol ku ogaayoo Norway joogay ayaa wuxuu odhan jiray markuu kaa beenaala oo kale arko, "Kani waa fadaado." Ninkii soo saaray buu ahaa Axmed Naaji. "Kani waa fadaado," buu odhan jiray. Fadaadada mayaa taqaanaa? Kani waa fadaado. Fadaada waxa weeyaan waa kelmad malaa dadka inaga dambeeya ku hadlaya baan u malaynaya. Fadaado, fadaado, kani waa fadaado buu odhan jiray. Yacni waa qof fadaraawe.
Fadaado haddaad maqasho, waa qof fadaraaca, waa qofka culimada Cali Siciid caaya, waa qofka sulaadiinta caaya, waa qofka hablaha caaya, waa qofka ummadda caaya, waa qofka eeg. Markaa cirdigaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisigaaga waxay ku jirtaa ya oo adiga ay cisigaaga iyo sharaftaada noqotay. Ibraahim Duflow, baastadiiba waxay kaa gashay inaad Caddo Guda caydo, inaad Rashiid Maxamed Jaambir caydo, inaad sulaadiinta Garxajis caydo, inaad hablaha Garxajis caydo, inaad ina Muuse Cali Faruur caydo. Eeg, intaasay kaa gashay. Inaad Suldaan Maxamed kaga daba tagto xabaash, inaad kaga daba tagto, inaad Caddo, inaad caydood aad caydo Boqor Buur Madoob oo kale. Eeg, yacni markaa su-aashu ninkani ku weydiiyey ee uu ninkani ku yidhi Heello waa nin wariye ah. Abti, waan ku salaamaya. Aniga abtigay baat, waanan ku aqaanaa, nin Ciise Muusana baat aadna. Abti, waan ku salaamay. In su-aashu ku weydiiyey baa ah: war inadeerow, inadeerow, heerkan lagugu soo dhaweeyey waa maxay? Waxaa tii alow dalkan aad difaacday, waayo dalkan aad difaacday halkeed ka difaacday? Meydkii hooyada baan toon kugu keennay. Qarankan aad difaacday waayo mujaahidnimadaanaad sheeganaysa. Ma diinaari baad ismoodaa adugu? Ma haybadda barlabood baad ismoodaa adugu? Ma ofareen baad ahayd adigu? Ma qutub baad ahayd adigu? Ma dhadoon baad ahayd adigu? Ma Kayse Buqul baad ahayd adigu? Ma baab baad ahayd adigu? Ma Baaldi Cumar Dool baad ahayd adigu? Ma Nuux Lagjar baad ahayd adigu? Ma Siciid Guuleed baad ahayd adigu? Adigu maxaad ahayd dee? Ma ina Kuleecaad ahayd adigu? Ma Qalinaad ahayd adigu? Maxaaxi baad ahayd adigu? Maxaad ahayd adigu? Ya ma Cabdishalax baad ahayd adigu? Ma yaad ahayd dee adigu? Haye, ma Cabdinaanaad ahayd adigu? Yaad ahayd dee? Ma Oday Cali baad ahayd adigu? Ma Amaraad ahayd adigu? Ma Sodon baad ahayd adigu? Ismaaciil yaad ahayd dee adigu? Kumaad ahayd dee? Waxaad leedahay waxbaa joogay hooyadaa meydkeedii baanu ku keennay. Waar dayuusnimada waxaad ku xuntaa baastada madaxtooyadana aad ku gashay, cayda sulaadiintaada iyo cayda hablahaaga iyo cayda meytidaada iyo cayda sulaadiintaada lagugu soo dhoweeyey. Ogow inaad dayuusna tahay, dayuusna inaad tahay ogow. Dadkana ha isaga dhigin nin qaran difaaca iyo nin wax difaaca. Muuse iyo ina Kaahina waan isnaqaanaa. Aniga Muuse iyo ina Kaahina waanu isnaqaanaa. Ninka Cabdiraxmaan Tuur caayo way soo dhoweeyaan, ninka Garxajis caayana way soo dhoweeyaan, ninka guddida caayo Garxajis way soo dhoweeyaan, ninka ka hor yimaada ee guddida Garxajis way soo dhoweeyaan. Waan aqaanaa. Muuse ma aha qabiil. Habara wala, Habara Wala waa dad sharaf iyo karaamiyo xisi mudan. Habar Jeclana waa dad sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan. Arabna waa dad sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan. Somaliland oo dhan baa sharaf iyo karaamiyo xisi iga mudan, qabiil kastoo yaala iyo inan kastoo joogta iyo suldaan kastoo jooga. Laakiin adigu inaad dayuus tahay un baan anigu sheegayaa, oo baastada lagu dhigo cayda suldaanadaa lagugu dhigo, oo baastada lagugu dhigo cayda hablihiinna iyo cirdigiinna iyo dhulkiinna. Laakiin anigu sulaadiinta iyaduna sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Lamber 1, mid dhintay iyo mid noolba, mid dhintay iyo mid noolba, sulaadiinta Somaliland oo dhanna sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Hablaha iyaguna cirdi iyo sharaf iyo karaamay iga mudan yihin. Ilaahayow yaan baasta ka dhiganin gogoradda hablahayaga caydooda. Ilaahow yaan baasta ka dhiganin iyo irsiq halkaa ii mara cayda sulaadiintayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana kuu sheegayaa, ama Heello u gal ama mid kale u gal, dunida intaan ku noolay kiriibka soo duubtaa beenaana inaad tahay baan dadka u sheegaya. Waxaad quudataa baan dadka u sheegaya. Inaad dayuus tahay baan dadka u sheegaya. Inaad beenaano tahay baan dadka u sheegaya. Ina waxa lagugu soo dhaweeya ay yihiin xabaalahaad qodato iyo qulunkaad qodato iyo hablihiina caydiisa iyo sulaadiintiina caydiisu baan sheegaya. Marka waxaan kuu sheegaya, ama cirka qabo ama dhulka qabo, markan ku soo goynayaan waxa weeye, waxaad ka xanaaqda anigaa og, waxaad ka cadhootana anigaa og. Udubkaa cidhiidhiga u tegey ma cid kalaad mooday, Ibraahimow? Sow cududa Habar Yoonisiyo Ciidagala maaha. Ilaahu barakee Habar Yoonis, Ciidagalana barakee, ummadda Somalilandna barakee, Habar Walna barakee, Arabna barakee, Isaaqna barakee, Somalilandna barakee. Laakiin aan kuuga celiyo, markaad ka xanaaqdo, cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh, Ibraahimow, Ilaahay cershigan uumayow kaaga xabar mayno. Caddaankaanu wada lolonaa nacalaba ugaar Cumar. Ilaahow daa ugaar Cumarka. Hadda eeg, waxaad ka xanaaqda waa maxay? Waa magaca Garxajis. Maxaan ku leeyahay markaa? Ilaahu Garxajis barakee, ummadda Habar Walna barakee, Arabna barakee, Habar Jeclana barakee, Somaliland oo dhan barakee, Samaroon Ilaahu barakee, ummadda taalle ee Gabooye Ilaahu barakee, in Arab Ilaahu barakee, dhammaan wada barakee. Midhkaad se ka xanaaqdo un baan kuu sheegaya. Midhkaad ka xanaaqdo, udubka cidhiidhiga u tegay Garxajis, udubka cidhiidhiga u tegay Garxajis.
Eg, ninkaasi intaasu ka xanaaqa. Waxaan ugu celcelinayaa intuu ka xanaaqaabaan ogahay, intuu ka xanaaqaabaan ogahay bis. Dabeetana si uu dhintaabaan doonaya. Haddii hadal lagu dhimanayo inuu dhintaabaan doonayaaba. Udubkaa cidhiidhiga u tegey, waaw. Udubkaa cidhiidhiga u tegey, waaw. Xasan Tarabi baa ii sheegay, maadaa ii sheegay. Udubkaa cidhiidhiga u tegey, ma cid kalaad mooday? Sow cududa Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Wedh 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 ku cuntee baastada adu soo dawarso oo baastada waxaad ku cuntaa. Guddi maaha guddida Garxajis, guddi maaha Garxajis ma jiro. Adiga iyo wixii ka helaaba, adiga iyo wixii necebba, Garxajis waa noolaanaya. Adiga iyo wixii neceba, guddida Garxajisna waa jirtaa. Adiga iyo wixii neceba, Caddi Guda waa noolaanaya. Adiga iyo wixii neceba, Rashiid Maxamed Shaambir waa joogaya, Suldaan Daawudi waa joogaya, ina Xirsi Qani waa joogaya, ina Suldaan Cali waa joogaya. Dhammaan way wada joogayaan. Hata eeg, markaa irsiq baad ka dayeysaa adigu, dayuus baa tahay oo inaad sulaadiintaada caydo iyo caaqiladaada iyo hablihiinni iyo cawradiinni. Wasalaamu calaykum yibirow, wasalaamu calaykum. Malaa salaanta nebiguba kuguma habboona baan u malaynaya. Ummadda se islaamkaan salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa dadkuun beenta ka daa intuu Ilaahay ku qabanayo. Dayuus ilaa dayuus.